Dagaal kharaar oo maalmahan ka socda waqooyiga agagaarka Shaawe ee dalka Itoobiya ayaa soo xoogeystay labadii maalin ee lasoo dhaafay. Warar kooban oo laga helayo xogta dagaalka ayaa sheegaya in maleeshiyaada Amxaarada ee loo yaqaano Faano ay la wareegeen xarun talis ciidan ahayd, jug xoog lehna ay ku gaarsiiyey ciidanka difaaca Itoobiya. Goobta dagaalka uu ka socdo oo ay guulaha ka gaareen Faano waxa ay kaabiga ku haysaa caasimadda dalka ee Addis Ababa. Gobolka Amxaarada ayaa waxaa ka socda kacdoonkii ugu xooganaa, waxaana shalay la maqlay rasaas dabaaldeg ah oo u muuqatay kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Jabhadda Amxaarada waxaa horay bayaan ay soo saareen ay uga soo horjeesteen dhaqanka qariska tuurnimada ee Abiy Axmed oo isku dayayo inuu ku maaweeliyo shacabka Itoobiya. Waxaa la arkayay muuqaalo laga duubay kooxaha kacdoonka oo isku soo baxay markii uu iscasilay Master Demeke, kuwaas oo rasaas ridaya. Itoobiya ayaa waxaa xilligan ka taagan dagaalo sokeeye oo qoomiye ku saleysan, kuwaas oo khatar ku ah amniga dalkaasi iyo kan gobolka Itoobiya. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.